Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. La Ligana xalay waa la ciyaaray oo boqorkii La Ligana waa xalay waa kacsanaa. Boqorkii La Liga xalay waa kacsanaayo, waana ninka sanadkii hore qaaday labada gool dhalin ee goolalinta La Liga iyo tan Yuruba. King of La Liga habeen bay soo maray oo uu taariikh dhigay. Barcelona ayaana saddex gool ku adkaatay cayaartooda ugu horeysay ee la ciyaaray La Liga Deportivo Alaves. Inkastoo Barcelona goolka loo diiday, lagu adkeeyey, gool hayaa ku adkeeyey, haddana wiilasha Alavesku difaacay xiranayeen xalay. Ha difaacay xalay ay wada tuurteeno, maxaa laga qaban karaa? Waxa kaa wax ma laga qaban karin. Balse Messi inta position loo dhigay daqiiqadii 64aad, odayga ayaantan geeda hoos lagu ka dhalinooyaabe yaa wiilashii yaryara inta kor u malayeen positionka a hoos laga dhex bixiya geedka. Isagu waa magic. Intaa inka badan oo mucjiso u sameeyaa maalin walba iyo waqti walba iyo daqiiqad kasta iyo saacad walba. Leo halka uu jiro waxaa jirta rajo, waxaa jirta guul, waanu dhaliyey magic.
Lionel Messi with the free kick under the wall to the
Coutinho oo bedel ku soo galayna waxa uu dhaliyay goolka labaad, isagoo difaacyadu intuu wada waraystay darbooyinkiisii caankii caanka ku wahaa halkaa ka dhaliyo, laba gool cayaartu ka dhigay.
Brazilian to Brazilian and Barcelona by two.
Messi ayaana ka saddexaad ku darayoo laaduu Suarez soo sallaaday buu xabadka tu saaray, ayuu la jeestay midka dheer ee gadaashiisa taagnaa ee kooxda kale, cajarkiisa gaabanu ku riixay, kadibna goolku wuu ka dhaliyo saddex gool. Messi sanadkii horena isagaa gool intuu qaaday iyo tan Yurubba qaaday, hadda laba gool buu sii marayaa. Waxaaba loo baqayaa sanadkan cid la tartantaa Messiba in la waayi doono Spainba. Hadduuba Ronaldo tagay, yaad malayn karaysaa in Messi la tartami karayo? Waanu arki doonaa sanadkan.
Suarez, Messi fights Messi.
You into a revolving door, and he'd still come out first, and there is no stopping it.
Haddaba ka bixitaankii Ronaldo ee La Liga sanadkan, Messi yaad isleedahay way ka hor istaagi karayaa goolalinta cayaaraha La Liga? Yaad isleedahay waa uu ka hor istaagi karayaa? Laba nin baa ku tartamaya geedan. Hadda sanadkii hore Messi baa qaaday, Ronaldo waa laga qaaday, waanay ku tartami jireen weligood, laakiin sanadkan Ronaldo hadduu tagay yaa loo malaynaya? Ka hor xilli ciyaareedka cusub ee La Liga, inta aanuba si fiican u furmin xilli ciyaareedkan, waxaa hadda la hadalhayay cidda ku guulaysan karta goolalinta. Leo Messi ayaa labadii xilli ciyaareed u dambeeyey si joogta ugu guulaysanayay goolalinta La Liga iyo weliba tartanka kabta dahabta ee Yurub. Labadii xilli ciyaareed u dambeeyaa lagu yidhi La Liga kabtiisa Messi aa qaadanayay iyo weliba kabta dahabta iyo goolinta Yurub, laakiin mar kale kabtanka Barcelona ayaa u muuqda inuu isagu cadcad yahay kadib markuu xalayba dhaliyay laba gool. Haddaba aanu eegno goolinta La Liga sida loogu guulaystay 10kii sannadood ugu dambeeyey iyo sida aanu horay u sheegnay ay su'aali ka taagan tahay xilli ciyaareedkan cidda Messiba la tartami karto. Laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2008 2009kii, waxaa tirada ugu badan abaalmarinta goolinta Pichichi ee horyaalka Spain ku guulaystay Messi oo shan jeer abaalmarinta ku guulaystay, waxaana ku xiga Ronaldo oo saddex jeer hantay abaalmarinta Pichichi 9kii sane uu Spain joogay. Xidigaha Uruguay waa xidigaha Uruguay Suarez iyo Forlan ayaa laba xidig oo keliya oo min hal jeer ku guulaystay abaalmarinta goolinta La Liga 10kii sano u dambeeyey, waxaana sidoo kale waxaana 8da sano kusoo guulaysanayay abaalmarintan Messi iyo Cristiano. Hadda ogow, Messi abaalmarintan tan iyo 2008dii goolinta La Liga wuxuu qaatay tan iyo 2008dii Messi shan jeer, Ronaldona Spain intuu joogay saddex jeer buu qaatay. Haddaba sidee loogu gala guulaystay? 2008dii goolinta La Liga waxaa qaatay cayaartooga la yidhaahdo Diego Forlan. Leo Messi ayaa isaguna waxa uu qaaday 2009kii. Ronaldo ayaa qaaday 2010kii. 2011 waxaa qaaday Messi. 2012 waxaa qaaday Messi, waa 2 sano isku xigta. 2013 waxaa qaaday Cristiano. 2014na waxaa qaaday Cristiano, waa ina 2 sano isku xigta. 2015 waxaa qaaday Luis Suarez. 2016dina waxaa qaaday Messi. 2017dina waxaa qaaday Messi. 2018, 2019 yaa qaadi doona ayaa laisleeyahayo. Hadduuba Ronaldo baxay, odaygu yaa ka hor istaagi doona sanadkan baa leeyahay. Durbana xale waa kaaye laba goolba horay ka dhaliyey Magic Messi oo uu ka dhaliyey kooxda Deportivo Alaves. Marka odagu ogow, tan iyo 2008dii goolalintan wuxuu qaaday tiro shan jeera, halka Ronaldo uu qaaday keliya saddex jeer.
Haddaba maxaa laga baranayaa xalay Barcelona iyo guusheeda iyo Messiba? Messi ayaa noqday cayaartoogii ugu horeeyey ee taariikhda La Liga 15 xilli ciyaareed oo xiriiraba gool aanu ka waayin mid ka mid a xilli ciyaareedka horyaalka La Liga. Hadda Messi goolku xalay bilaabay horyaalka cusub ku furtay waxay ka dhigan tahay Messi wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyey taariikhda La Liga ee 15 sano xiriira gool ka dhalinaya ciyaaraha La Liga xilli ciyaareed walbaba, waana qarniga 21 sanaad, 21 iyo 21aadba. Marka 15 sano xiriir buu odaguba gool waayeen. Weliba Barcelona xalay waxay dhalisay goolkeedii 6000aad ee La Liga taariikhda, 384 ka midna waxaa u dhaliyay Messi. Yaa Barcelona waxay u dabaaldegeen goolkoodii 6000aad abi taariikhda liiga ay ka dhaliyaan. Odagu Messi baan u dhaliyey 384 gool oo ka mid a. Haddaba goolkii kumaad, goolkii laba kumaad, goolashii laba war say u kala dhaliyeen Barcelona baanu fiirino taariikhda goolasha kan ee hadda ku gaareen lix kumaadba. Yaa goolkii kumaad Barcelona waxa u dhaliyay taariikhda Manuel Pereira 1929kii. Goolkii maya, goolkii koowaad ee taariikhda Barcelona league ka dhaliso waxa uu dhaliyey cayaartooyga la yidhaahdo Manuel Pereira 1929kii. Goolkii kumaad ee Barcelona taariikhda waxa uu dhaliyey Marcos Aurelio 1950kii. Goolkii laba kumaad Barcelona taariikhda league waxa uu dhaliyey Pedro Thomas Sabella 1964tii. Goolkii saddex kumaad ee Barcelona league waxa uu taariikhda ugu dhaliyey cayaartooyga Quini 1982dii. Goolkii afar kumaad ee Barca taariikhda La Liga waxaa ugu dhaliyey Guillermo Amor 1996dii. Goolkii shan kunaad Barcelona taariikhda waxaa La Liga ugu dhaliyey Leo Messi 2009kii. Goolkii lix kunaadna waxaa Barcelona ugu dhaliyay taariikhda La Liga cayaartooyga la yidhaahdo Leo Messi 2018. Barcelona baana noqotay kooxdii labaad ee taariikhda La Liga ka dhalisay 6000 oo gool kadib Real Madrid oo inuu liig ka dhalisay 1041 gool. Messi ayaana caawinta ugu badan sameeyey goolashii kunka ahaa ee Barcelona ay ku gaartay 6000 ee gool. Messi ayaa Barcelona ka caawiyey 121 gool dhanka caawinta goolasha weeyaan. 126 gool buu caawiyey Messi, waa 126 gool. Suarez kan 55 gool, Daniel Alves 55 gool, Xavi 55 gool, Iniestana 51 iyo 51 gool weeyaan. Marka soo 5000 intay ka dhaqaaqeen Barcelona soo 6000 ma gaarin, soo 1000 laguma gaaro halaha kaa. 5000 bay ka kaceen oo 6000 bay gaareen. Raggii caawinada ugu badnaa marka Messi ugu badan. Haddaba haddana Barcelona soo 5000 kama tegin oo 6000 ma dhaqaaqin. Haa, kunkii dhexda ku jiray cayaartoogii Barcelona goolasha ugu badan ee ka heshay baa lagu sheegaya. Marka Messi baa ah ninka goolasha ugu badan Barcelona ka heshay, waana 336 gool oo league ugu dhaliyey. Suarez oo 110 gool u dhaliyey, Neymar oo 68 gool u dhaliyey, Pedro oo 58, Sanchez oo 39, David Villa oo 33 iyo Fabregas oo 28. Weliba cayaartooga Leo Messi ayaa 1dii February 2009kii Barcelona u dhaliyay goolkoodii shan kumaad ee La Liga. 18-ka Agostana 2008 wuxuu u dhaliyay goolkoodii lix kumaad ee horyaalka La Liga. Magic durba laba gool ayuu ka bilaabay La Liga akoonkii sanadkan. Waa loo yaabaa ciddii xalay saddex gool bayna ku adkaadeenoo gool kalena Coutinho baa dhaliyay. Gool kalena Coutinho baa.